Cawlyahanow heedhe, goobta adeega maxaa uga maqantiin? Cawlyahanow, gobol inagama maqna miya? War xataa gobolkan hadda aad joogtiin, magaalada Kismaayo, heedhadee, qandaraasyaha soo baxa ininkaa mukulaal madow ka ah, waxna kama qaban kartiin, qofna kama saxiixi kartiin. Hal wasaarad oo nin cawlyahana intii la geeyo uu ka shaqaynayo male magaalada Kismaayo.
Gabadhaas yarta ah damiirka ku jiro, ficilka ku jiro iyo dadnimada ku jiro kuma jiro kuwan dilaaliinta ah ee malaaliinta ah ee washmeennada ah ee musqusha u geeya Axmed Madoobe caagad saddexlaa inta u qaada musqusha u geeyo. Damiirkooda kuma jiro ee magaca Cawliyahan sheegan haya, siyaasad baan Jubbaland ku joogna ku hayo, damiirka kuma jiro. Waa dilaaliin ka ganacsada dhiigga maatada, carruurtoodii iyo ay ayaga dhaleen iyo kuwa adeeraha u ahaayeen dhiiggooday ku qaataan mishaar, oo markay 3 bil iyo 4 bil joogaan yaa dhowr boqol loo tuuraa oo la dhahaa sida eyga qaata, la dhahaa intaas qaata. Ya dhulkooda waa maqan, deegaankooda waa maqan, ciday matalahayeen dhulkeeda dhan baa maqan. Halkaas la taagan yahay. Axmed Madoobe muxuu yidhi baa laleeyahay. Axmed Madoobe wuxuu yidhi, waa gabadhi waxaan malaynhayaa aan arkahayo, ma gabadhii labaad amse waa gabadhii saddexaad aan arkahayo oo magaca Cawliyahan soo qaadato ama ka hadasho ama qadiyad Cawliyahan ka hadasha ama dareenkeedii uu joogo ama qof soo jeeda aan arkahayo wey. Aad baan u farxay, wallaahi billahi. Gabadhaas markaan ilin baa iga imaatay, wallaahi billahi tallah. Ya farxaddaa farxabis ilin baa iga imaatay. Kuwa kale iska badaaba, haweenkii Cawliyahan iyagu inta kale iska badaaba, 80% maba ogaba adduunka horta inuu dhulka baqayo, ma ogo inay maaragtay dhulkooda maqayo, ma ogo inay dowladooda jirto, ma ogo adduunku waxa socda, ma ogo xitaa social media kama warqabaan, waa wada jifaan kulli. Markaad fiirisa profilka waxaa u saaran Axmed Madoobe u saaran, gabar Cawliyahan aan yahay bay kuleeda. Ya markaad laas gabar Cawliyahan aan yahay, waxba ma ogaba. Profilka Axmed Madoobe saaran. Axmed Madoobe waa ninkii yidhi haddii Bu'aala la qabto ama dhul Cawliyahan la qabto kursigaan ku waayayaa. Waa ninkii kursiga ku badashay dhulkii maqlaa, kursiga ku badashay wey. Intaa kursiga waayi lahaa adeer kuwaas wuxuu yidhi dowladnaan ha u dhamaadaan, isbitaallaan ha u dhamaadaan, waxbarasho laan ha u dhamaadaan, dhulkooda ha iska maqnaado. Waxan kale milaalinta dilaalinta ee washmeenadana ayagu adeegsanayaa. Kuwaasuu leey inigaa imatay, inigaa Cawliyahan matelo, washmeenada wayo musqusha biyaha u geeyaan, wax kalay qabtaan male. Ayaga xitaa faa'iido kuma qabaan, wax ayaga xitaa faa'iido ku qabaan ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga: Cawliyahanow, warsaan dan idiinma ahee, fadhay ka kaca. Waxaan la sii hadlayaa, u dira muuqaalkayga gabadh walba Cawliyahana. Waxaan idiin sheegayaa, war rag dumar baa dagaal geliyaa, rag dumar baa dagaal geliyaa. Dagaalka maanta dumar baa hogaamiyaa. Maalinka hadda Laascaanooda xoreyn hayay, waxay hogaaminhaya dagaalka ee wada dhexda u xidhnayd gabdhay haayeen. War ragga wada caloosha waaweyn ee guryaha idiin jiifa ee cunahaya, seexanaya, adduunna waxba idinku haynin, magac iyo sharafna idiin haynin, waa inaad cuntada u diidaan, waa inaad kaftanka ka xidhaan, waa inaad hadalkooda aad diidaan. Muuqaalkan hala sheergareeyo, ha loo geeyo qof walba Cawliyahana guriis ha loogu geeyo.